Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Salaase ah, bisha Julaay 16, 2024, waxaynu ku soo qaadanaynaa Somaliland oo gashay political crisis. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxaa lagaga dhawaaqay jabhado dhowr ah. Waxaad ogtihiin jabhadda Awdal State Movement. Waxaa shacabka la wadaagaya, waxaa maalin dhoweyd hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sheegay in aanu ka qayb galayn doorashada Somaliland, isagoo ah musharaxii xisbiga guddoomiyaha Hillaac. Waxay keentay dad kala duwan in siyaabo kala duwan uga hadlaan. Shacabka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa magaalada Hargeysa si la yaab leh oo aqoon iyo karti iyo hadal runa uga hadashay xisbiga guddoomiyaha Ogaal, waa Roode Cabdi Muuse, oo sheegtay sharciyadda xisbiyada, si sharaf iyo muglena jawaab u bixisay. Waxaa kaloo isna ka hadlay gobolka Awdal wiil dhalinyara oo is yidhi u hiili Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dabadeed ku gafay beesha Isaaq dhammaanteed, sheegay inay iyagoo qaawan Awdal yimaadeen. Runtiina ay tahay wax aada looga xumaado. Qofku marka uu yahay qof run ka hadlayo sida Rooda, wuu galaa maskaxda bini'aadanka, runtuna way duushaa. Waxaa la yaab leh wiilkaa dhalinyarta ah sida kuwa kale u hadlayaan ay u caadifad hadlayaan, isagoo u hadlayabaa waxay noqotay hadal gef ku ah bulshada. Dadka barnaamijka dhegaysanayana aan raaligelin ka siinayno in runtii gobollada waqooyi dadka jooga, weliba beesha Isaaq laga helayo, haddii aad dhex joogto oo aad magaalada Hargeysa joogto oo wax kugu dhacaan, mid iyaga ka mida inuu kuu heliyo aanad ka waayeyn. Sidaasaa waxay u tahay arrin runtii Soomaali tusaale ugu fidan hadalka Rooda ku hadashay. Waxaan shacabka la wadaagaya, Somaliland waxay gashay political crisis. Waxaad ogeydeen in la tuuray dhammaan sharciyaddii Somaliland samaysatay. Waxay Somaliland lahayd constitution, waxay lahayd garsoor, waxay leedahay golo dhexe, gole baarlaman, guurti. Waxa mar qura la tuuray iyadoo reere la raali gelinayo oo la qaatay hadalkii beel ka mida beelaha Somaliland dega oo ah beesha Habar Jeclo, iyadoo la ilaalinayo dad gaara, dana gaarana loogu ilaalinayo. Madaxweynaha Somalilandna arrintaa uu wax badan ka biyo diiday, laakiin lagu qasbay. Waxaan shacabka la wadaagayaa, nin Carabaa gabiyo wuxuu yidhi, isagoo xikmad ka hadlaya buugu qoray nimanka riwaayadaha sameeya ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay nin dadka ka xishoonayoon Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin Ilaahay garanayoona deecayn, nin dadkii ay yaqaaneen oo dhan dhinteen, qiyaamihiina inuu fog yahay u haysta." Waxay ahayd Somaliland beele isku tegay, muddo fara badan ku baanayay nabadgelyo, laakiin maanta waxay gashay political crisis. Waxaynu arkaynaa xisbiyo, ilaa saddex xisbi oo ku cusub saaxadda, muuqatana inay yihiin dad daacada, dadka iyo dalkana raba inay wax u qabtaan, laakiin laga door biday dad corruption marka horeba soo maray oo la og yahay xisbiyadani waxa ay yihiin. Bal hadda tusaale aan idinku siiyo saddexda xisbi qaran ee laga diiday warkooga ee laga booday waxay ahaayeen dulmi lagu sameeyey: xisbiga Hillaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar; xisbiga Ogaal, Rooda Cabdi Muuse; xisbiga Horseed, Cabdilaahi Dirawal. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaad ogeydeen Guddoomiyaha xisbiga Waddani in uu ahaa ninkii yidhi aab adeerkay uu xanuunsanaye dalka carruur iyo haweenbaa maamulayay, inqilaabkana sameeyey. Markuu saaxadda siyaasadda soo galay wuxuu ahaa nin dictatora oo in badan dadka ugu hanjaba awoodda u leeyahay wasiirka madaxtooyadu. Boorame hablaha beesha Gadabuursi intuu u tegey ayuu ku yidhi waxa Awdal State ma maqli karno hoteelka Rays. Waxaad ogtihiin Maxamuud Xaashi oo ururka ka ahaa wuxuu ahaa wasiirkii dowlistii hawada, wasiirtii madaxtooyada. Waxaad ogeydeen lacag fara badan, 40 milyan, oo loogu talagalay dhaamkii weynaa in la waayey. Waxaad ogeydeen reeweyga Hargeysa in dhaqaalaha ku baxay 3 milyan uu sheegay, la ogyahayna sida uu yahay. Waxaad ogtihiin Cabdilaahi Dheere oo guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ka ahaa gobolka Awdal jaamacadda Camuud gurnadii inuu ka gooyey, in gobolka Awdal cadho fara badan uu hayo, taariikh kuwii baabiye uga dhigay taariikh wasiirka markuu ahaa waxbarashada. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu arkaynaa maanta Muuse Biixi oo degaanuna lahayn Xabashi la saxeexday isagoo aanan ka wargelin dadka. Marka waxaynu rabnaa Somaliland sideeba wax loo wada yeelanayaa iyadoo jabhaddii Awdal State Movement isdiyaarinayso, dadna election ka hadlayo? Mase suurto galaysaa uraysadee maxay dhali? Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Kan TV 1 watafaqtiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, wax doorasho ka dhacaya gobolka Awdalna aanay jirin.